Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkana maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey heshiiska iskaashiga difaaca oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga.
Turkiga oo dhowaan xeebaha Soomaaliya u soo diraya maraakiib dagaal kadib heshiis wadajira oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta bilowday dhageysiga dacwad loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa.
Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan dagaal lagu dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Hiiraan.
Dagaal khasaare dhaliyay oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo.
Hogaamiyaasha caalamkuna waxay cambaareeyeen diidmada codka qayxan Maraykanku u adeegsaday heshiis la doonaya in laga gaaro dagaalka Gaza.
Iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee cunaqabatayn saaray jabhadaha ka dagaalama dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinayaa Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen.
Aynu ku bilownaya dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wada gaaray heshiis iskaashi dhinaca difaaca ah, waxaana dowladda Turkigu ay qorsheynaysaa dhowaan in xeebaha Soomaaliya ay usoo dirto maraakiib dagaal, kuwaasoo biyaha Soomaaliya difaaci doona. Heshiiskaas waxaa maanta ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo baarlamaanka, gaar ahaan labada aqal, kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Wararka ugu dambeeya waxaa inoo faahfaahinaya war-soo saaraheena maanta Axmed Dirir Nuur.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulan aan caadi ahayn, kaasi oo lagu ansixiyey heshiis ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha oo ay dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga. Marka ay taariikhdu ahayd 8-dii bishan Febraayo ayaa heshiiskaasi dhacay, waxaana dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay ka wada ballameen ama ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga difaaci lahaa dowladaha damaacinaya, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya loo keeni lahaa maraakiib dagaal. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Ankara ayaa lagu ansixiyey, ayaa labada dhinac wada ansixiyeen, wuxuuna ku qotomaa muddo 10 sano ah oo heshiiskan shaqeyn doono. Waxaana xoogga lagu saari doonaa heshiiskan inta uu soconayo in ciidamada badda Turkiga ay ilaaliyaan biyaha Soomaaliya oo ay damaacisay dowladda Itoobiya kadib is-afgaradkii 1-dii Janawari ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay wada galeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankii maanta ee aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada sidoo kale waxaa barbar socday kulan kale oo isna aan caadi ahayn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ula qaatay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana ansixiyey heshiiskan difaaca iyo dhaqaalaha ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya goordhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli labada gole la qaadanaya kulamo deg dega oo dhinacyo kala duwan looga hadlayo, inkastoo warbaahinta madaxa bannaan loo diiday inay baahiso. Haddana ha yeeshee khudbadda madaxweynaha ayaa dib loo baahin doonaa oo uu dhinacyo badan kaga hadli doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoominayay kulankii golaha wasiirada ee heshiiskan lagu meelmariyey oo arrimahan ka hadlaya waxuu yidhi:
Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabaynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tolla-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib usoo dib noolayn ku samaysay dadkeenna, Gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaarkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaala ah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inayna soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan.
Dowladda Soomaaliya oo iska qaaday cunaqabatayntii dhanka hubka ayaa iminka waxay helaysaa saaxiibo hor leh oo heer caalami ah. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaan ugu horeeyo kuwa heshiisyada gaarka ay la gashay dowladda Soomaaliya ee ku aadan ilaalada xeebaha biyaha Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo laba kacleeyay damaca dowladda Itoobiya, dowladda Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya tan iyo sanadkii markuu ah 2011-kii, xilligaas oo qalalaase iyo xaalado daran ay ka taagneed Soomaaliya, markaas oo Rajab Tayyip Erdogan oo ra-iisul wasaare ah uu soo gaaray Soomaaliya. Si kastaba, heshiiska Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa soo dedejinaya in maraakiib dagaal ay yimaadaan xeebaha biyaha Soomaaliya.